Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka fiidnimo idinka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Magacaygu waa Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib safar ugu maqnaa dalka Maraykanka. In ka badan 36 arday ayaa ka qalin jibisay jaamacadda Qudus faraceeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cusbitaalka National ee magaalada Boosaaso oo baaritaan caafimaad oo dhanka indhaha u sameeyey ardada wax ka barata dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School. Dugsiga Daarul Rushdi ee magaalada Garowe ayaa munaasabad qalanjabina u sameysay ardada dhammaystay Qur-aanka Kariimka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si heer sare loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib safar ugu maqnaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee ku nool caasimadda magaalada Hargeysa ee Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Bulshaweynta qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa subaxnimadii hore ee saaka si xoogan usoo buuxdhaafiyey garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport si ay usoo dhoweeyaan madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Maraykanka, isagoo halkaasi uu joogay safar shaqo oo ku aadan ictiraaf raadinta Somaliland. Intaa kadib madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu soo gaaray magaalada Hargeysa shacabweynaha soo dhoweeye kula hadlay goobta, isagoo oo tilmaamay in safarkii ay ku tageen dalka Maraykanka uu guulo badan soo hoyay. Dhinaca kale ayuu shacabka ku adkeeyey si isku mid ah in loo adkeeyo qadiyadda Somaliland ee ictiraaf doonista ku salaysan.
Walaalayaal, waxaanu la soo noqonnay warsan iyo weersan. Dadka Somaliland iyo inta Somaliland jecel iyo inta xaqa u hiilisa, safarkani wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda geli doona. Cadowga Somalilandna wuxuu ahaa mid dhabarka ka jabiyey oo ka nixiyey. Walaalayaal, haddii in badan oo aynu soo halgamaynay iyo sannado badan oo aynu halgan naf iyo maalbaa soo hurray iyo sannado badan oo aynu dalka dhisaynay oo aynu dadkeenna nabadaynaynay iyo sannado badan oo intaynu dalka dhisnay wixii dowladnimo wax badan dhinaayeen oo dadkeenna u adkaysanayey oo qof walo Somalilandna qurbaha joogo ama dalka ha jooga u dhabar adeegayay, maanta waxaan idinku bushaaraynayaa Shalay haddii dadka qaarkii ama dowladaha waaweyn ee super powerkii ay indhaha naga lelinayeen, dowladdii adduunka ugu weyneed indhahaynu maanta inay noo soo jeedaan oo ina daydayso. Idina goobjoog maqa, dhagihiina way maqlayeen, araggiina uu arkayo wixii ka dhacayay dalka Maraykanka. Walaalayaal, shalay haddii hadalkeenna aan aad loo dhegaysanayn oo dhagaha cadowgeennu uu ka haystay dowladaha waaweyn, maanta waxaad arkayseen iyada oo dhagaha dowladda Maraykanku ay aad u raaricaysiin oo ay dhegaysanayaan codka Somaliland iyo dareenkooda. Maanta meel Ilaahay lagu mahadiyaa baynu joognaa. Waxaynu caalamka oo dhamme maanta dal kasta iyo af kasta laga dhegaysto oo laga hadlayaa qadiyadda Somaliland. Waxa ku xiga iyada oo ictiraafka inoo muuqda maanta. Maalintii hore halkan aan ku imid ee aan Conakry ka imid ee cilaaqaadka qolada Xamaroogeysa waxaynu ka ballan qaadnay halkan ay ahayd, halkan aynu taagnay. Inagu waynu wadaynaa adduunka, dowlad walba u tegaynaa, caalamka oo dhan tu walba u tegaynaa, qadiyadda horegaynaa. Iyaguna mid walba cilaaqaadka u jareen, maantana Maraykanka u jareen hadday ku dhacayaan. Kenya waa kuu jarayey. Waxaa inoo ballaana Somaliland aynu hawsheeda iyo dhismaheeda wadno, dadkeenna oo walaalabo gacmaha isqabsada, innaga oo qadiyadeenna u dhabarayanta inay hadhay, qof waliba dhibaatadu qaba isaga oo qaranka hormariyatiisa ayaa inoo ballana.
Somaliland ayaa sheegtay inay tahay waddanka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, balse midaasi aysan ogolaansho sharciyeed uga helin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dunida inteeda kaleba. Cawil Yuusuf Ciise.
In ka badan 36 arday ayaa ka qalan jibisay Jaamacadda Qudus faraceeda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, sida uu mar kale warbixinteena ku faahfaahinayo wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Xafladda qalinjabinta ardayda kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Qudus faraceeda magaalada Boosaaso ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayay kasoo qayb galeen maamulka sare ee jaamacadda, macalimiinta, ardayda, waalidiin, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada ee maamulka Puntland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulka Jaamacadda Qudus ayaa ka warbixiyey heerarka kala duwan ee jaamacadda iyo habka ay u shaqayso, halka waalidiinta, ardayda iyo marti sharafta munaasabadda kasoo qayb gashay ay hadalka isaga dambeeyeen, iyaga oo si isku mid ah ugu hambaliyeeyey ardayda qalin jabisay.
Wax yar inaan micni waxaa weeyaan waxaan isu soo taagay inaan overview ka bixiyo jaamacadda iyo ardayda tan qalin bedelatay iyo waxay xafladda tani daaran tahay, insha Allahu tacaala. Marka koobaad, Jaamacadda Qudus aan wada dareensannahay waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu waxa weeye tunka buuran jaamacadaha geyiga Soomaaliya ka jira, khaasatan jaamacadaha Puntland. Waxa weeye jaamacaddu gobollo badan bay ka furnayd. Hadda waxaa weeye gobolka Puntland jaamacadaha ka furan bay ku soo biirtay. Ardayda tan aad arkaysaan, jaamacaddu markii hore waxay ugu jirtay si indirect ah, oo ah ardayda tan waxa ay dhiganayeen iyadoo aan faraca la furin. Waxay ahaayeen arday jaamacadda markasta dhiganaya, habka macnihi waxa weeyaan waxbarashada fog ama distance learning ayay ku baranayeen, taas oo maanta waxa weeyaan ay kaga waxa weeyaan qalin jabiyeen, kagana midho dhaliyeen guushoodii iyo hadafkoodii. Iyaga oo aan isleeyahay waxay ka bedelan yihiin ardayda markaasi galaaska soo xaadiraysay, maadaama iyagoo qaybtooda waxaa ku jira dhakhaatiir, waxaa ku jira hooyooyin, waxaa ku jira markaasi waxa weeye dad ganacsato, gobollo kala duwan bay ka yimaadeen.
Saa darteed ardayga inuu guriga kuu joogo iyo inuu dee meelahaas aad magaranaysaa aad salaadintaada ku jirtan aageysidna waa daruuri. Waan ugu mahad celinaynaa maamulka jaamacadda, waanana soo dhowaynaynaa. Waxaa ogsoontihiin in ay soo marnay xaalado karoonayaal iyo duruufayaal iyo waxla jireen. Waxaan xusuustaa aniga maalin maalmaha ka mida markaan yar ugu laabto xusuusahayga, maalintii 23-kii karoonaha la joojiyey waxbarashada ayaa waxaa la yidhi Khamiista berrito ayaa waxaa la qaadayaa imtixaankii. Ardaydii waxay wax geysaan akoonka jaamaca, akoonka bangiga wax kusoo shubtaan, lacagta kusoo shuba. Ardaygii aan berri gelinna, aan lacagta ku shuban, imtixaan geli maayo. At that time waxay ii dhiganaya aniga laba arday baa ii dhiganayey, waa 800 iyo waxay noqotay 480 iyo 480 bay ahayday. Haye father, send the mother tomorrow the exam.
Anugu dareenkayga waxaan idinkula waraagayaa tix yaroo buraanbur ah, waana gudagelaynaa, dhegeysi waxaan. Bismillaah. Dadweynaha madasha joogow, salaan macaana oo maan ku soo baashay iyo mawjadaha qalbiga, marwiyo mudaneba macaankeeda iga mulkiya.
Sareeyow maamulkaygaan salaamayaa, macallimiintoo saldhiga baan salaamayaa.
Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Boosaaso University, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Qudus oo aan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhammaantiin waan idiin hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hanii'an lakum, hanii'an lakum, uma hanii'an lakum baan idin leeyahay. Runtii maanta caawa waxaad joogtaaniin ama aad soo istaagteen stage ama meel aad muddo badan u soo saburayseen inaad soo gaartaaniin.
Caawa fadhiya ee qalin bedelanaya, insha Allahu tacaala, aan leenahay sidii horeba loo yidhi, howlka madaale weli waa hogadii. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay idin waafajiyo towfiiqda iyo tan wanaagsan. Sida loo sheegay hadda ka horna loo yidhi, tiro badan wax ma tartee, taya ayaa wax tarta. Tayadaas haddii wanaagsan.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo arday macayga ah, saaxiibaday ah, aan dhallinyaro isla nahay ee halkan caawa farxadda lagula qaadanayo. Runtii halkan hadal badan kama bannaana. Intii aqoon-yahan ahayd iyo intii waayo arag ahaydba way ka hadashay. Keliya xafladdan waxaan u joognaa waa hambalyeyn.
Ugu dambeyn, madaxa kormeerka waxbarashada gobolka Bari ee wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland ayaa u hambalyeeyey ardayda qalin jabinaysay, iyada oo gabagabadiina uu guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Qudus munaasabada soo xiray.
Aad iyo aad bay caaway farxad noogu tahay in arday qalin jebinaysa oo dhammaysay bachelor degreega oo kala duwan, maadooyin kala duwan, inaan halkan caawa xafladooda aan ugu mahadnaqno, aan ugu baraarujinno. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan gobolka Bari.
Jaamacadda waxay leedahay laba qayb oo ah fogaan barasho iyo ardayga inuu soo xaadiro galaaska. Labada qaybba jaamacadda isku mid ayay u tahay. Ardaygii dhiganayay asigoo galaaska soo xaadirayay iyo ardayga ka fog jaamacadda ee aan galaas soo xaadirin si isku mid ayay wax u bartaan.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal.
Howlwadeenada cusbitaalka National ee magaalada Boosaaso ayaa baaritaan caafimaad oo dhanka indhaha u sameeyey ardada wax ka barata dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School, sida uu warbixinteena ku faahfaahinayo wariyaheena Shacayb Daad Maxamed.
Indhuhu waa xubnaha jirka bini'aadanka meelaha ugu muhiimsan ayna habboon tahay in laga fakaro caafimaadkooda. Cisbitalka National Hospital qeybtiisa caafimaadka indhaha oo ka duulaya badqabka caafimaadka indhaha bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxa ay booqasho ku tageen iskoolka sare ee Boosaaso Public Secondary School. Tiimkan ka socday cisbitalka National ayaa si mutadawacnimo ah waxay baaritaan caafimaad, gaar ahaan cabirka indhaha ama aragga, u sameeyeen ardayda iskoolka Public Secondary School. Maamulka, macalimiinta iyo ardayda ayaa ka faa'iidaysta baaritaankan uu sameeyey National Hospital, waxayna sidoo kale siiyeen talooyin wax ku oola oo u sahlaya ardayda iyo macalimiinta inay sarreyso heerka aragga indhaha iyo badqabkooda. Qaar ka mid a dadkii baaritaankan ka faa'iidaystay ayay cisbitalka National Hospital u qoreen daawooyin kor u qaadaya caafimaadka indhaha, waxayna qaar kale kula taliyeen inay isticmaalaan muraayadaha ama ookiyaalaha aragga. Barnaamijkana waxaa qayb libaaxle ka qaadatay Doctoresa Maryan Saciid Yaasiin oo ah dhakhtarka indhaha ee cisbitalka National, taasoo juhd iyo dadaal dheeraada ku bixisa sidii goobo waxbarasho oo badan ay u heli lahaayeen baaritaan caafimaad oo dhanka indhaha ah oo bilaasha. Maamulaha Boosaaso Public Secondary School ayaa uga mahad celiyey maamulka cisbitalka National iyo tiimka sida mutadawacnimada ugu shaqaynayay baaritaanka caafimaad ee bilaashka ah ay u sameeyeen ardayda, macalimiinta, maamulka iskoolkaasi.
Waxaa dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School nagu soo booqday tiim ka socda cusbitaalka National Hospital ee magaalada Boosaaso ka howlgala. Tiimkaas oo runtii sameynayay inay wax la yidhaahdo eye testing ama aragga inay cabiraaneen ardayda iyo maamulka iyo macalimiintaba, ay ka cabiraan dhanka aragga, maadaama ay ishu ay tahay xubnaha ugu muhiimsan ee qofka biniaadanka ah jirkiisa, ayna tahay markasta in lala socdo caafimaadka iyo bidqabka indhaha. Tiimkaas aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii waxa ay cabireen qaybo kala duwan oo ardayda ah.
Waxay cabireen macalimiintii, sidoo kale waxay cabireen maamulkii, waxayna siiyeen talooyinkii ku habboonaa oo maaragtay lagula soconayo badqabka indhaha. Qaybtooda iyagoo daawo u qoray, qaybna talooyin iyo tusaaleba siiyey. Sidoo kale waxa ay talo siiyeen macalimiintii iyo ardaydii iyo maaragtay maamulkii u baahnaa in ay samaystaan muraayado ama okiyaalo samaystaaniin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa tiimkaas cusbitaalka National ka socda ee saaka sida mutadawacnimada ah ama sacrifice-ka ah ama volunteerka ah uga howlgalay Boosaaso Public Secondary School, caawiyeyna ardaydii u baahnayd iyo macalimiintii u baahnayd in maaragtay aragga laga caawiyo ama laga tala siiyo. Aad bay u mahadsan yihiin. Si fiican baan ugu mahad celinayaa tiimkaas ka socda cusbitaalka National. Waana markii labaad ama sanadkii labaad oo ay nagu soo booqdaan dugsiga Boosaaso Public Secondary School. Waxaan uga mahad celinaynaa.
Ma ahan markii ugu horreysay oo cisbitalka National Hospital sidaan oo kale ardayda ugu sameeyo si volunteer baaritaan xagga indhaha ah. Goobo waxbarasho oo kala duwan iyo iskoolka Public Secondary School oo uu dhowr jeer kusoo noqday ayuu u sameeyey baaritaankan oo kale. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahalka.
Dugsiga Daal Rushdi ee magaalada Garowe ayaa munaasabad qalanjibina u sameeyey ardayda dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka, sida uu magaalada Garowe warbixinteena kusoo diray wariyaheena Fagende Cabdi Fagende.
Dugsiga Daarurushdi oo ah dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka, tafsiirka iyo asaaska shareecada Islaamka oo ku yaala magaalada Garowe ayaa xalfad u qabtay difcaddii saddexaad ee dhammaystay Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay ardayda dugsiga Daarurushdi, maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta ardayda. Ugu horreyn, ardayda dhigata Daarurushdi iyo kuwii dhammeeyey Qur-aanka ayaa soo bandhigay wixii la baray.
Allah tacaala muxuu Ilaahay noo abuuray? Khalaqnaa, wuu noo abuuray, nacbudo, inaan caabudno, walaa yushriku, inaanu shirkeeni.
Ma anfacaysa? Hal yanfacu alcamal, camal wax matariya, maca shirki, shirki miciga ahaaday? Laa yanfacu camal wax matariya maca shirki, shirki maca ahaaday. Addaliilu min alqur'aan: walow ashrakuu, hadday shirki samayn lahaayeen, laxabida, wuu buri lahaa, canhum, xaggooda, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluna, kuwa camal fala. Addaliilu min alxadiis: man qofkii camila, shaqaysta, camalan, shaqo, ashraka, la wadaajiyo, fiihi, camalka, maciya, maciya, keyri, keyrkaya, taragtuu.
Maamulka dugsiga, waalidiinta iyo macalimiinta oo dhankooda munaasabadda ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay in wixii la baray lagu fara adeego.
Waxaan ku dardaarmayaa in Qur-aanka, kitaabka Ilaahay, si wanaagsan loo barto oo aan kitaabka la barto, oo waalidiintu waaweynka Qur-aanka bartaan, oo waalidiintu bartaan, aabbayaashu bartaan, hooyooyinka bartaan Qur-aanka in la barto, tafsiirka, sida gaar ahaan ardada yararkeeda tafsiirka Qur-aanka ay akhrinaya waa maqlaysaan, maasha Allah. Macalimiinta waxaa lagu leeyahay in mar walba ardada tafsiirka Qur-aanka loogu daro oo tafsiirka bartaan. Caqiidada si wanaagsan bay u akhriyaan, waa maqlaysaan ardada, maasha Allah. Allaha barakeeyo ardada iyo dugsiga.
Fara badan gadoosinsay, way mahadsan tahay, Ilaahay ha barakeeyo. Sida la sheegay waa insha Allah waa soo gebagabaynaanin haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan dhaho kelmad yar oo kooban oo sida Ustaad Burhaanba sheegay Qur'aanka ku saabsan. Qur-aanka saaad ka warqabtaanba, maaragtay, akhrintiisa iyo maaragtay barashadiisa iyo dadka bartay in lala saaxiibo oo wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Marka waxyaabaha yaab kale, cajaa'ib kale, waxaa ka mid ah zamankan soo siyaaday dadka wax barta waa dadna Ilaahay waa ku anfacaa, dadna maaragtay waxaa weeye Ilaahay cilmiga kuma anfaco oo maba ay rabaanba. Nin maanta waxaa la arkay dugsi hoose, dhexe, sare ka baxay, jaamacad ka baxay, oo jaamacaddii goorta soo qalanjibiyey oo
Ahaa nebiga ayaa lagu dejiyey oo ah afdalu rusul, haddana rususha midka ugu fadli badnaa ayuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Taskiyaadka iyo fadliga uu leeyahay Qur-aanka wax la soo koobi kara ma ahan. Ilaahay wa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu salaata wa anfiquu mima razaqnaakum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilaahay wa subxaanahu wa tacaala dadka kitaabkiisa iyo qur'aankiisa iyo aayadihiisa akhrinaya ee salaadiisana oogaya waxay helayaan yacnii ganacsi aan khasaaro lahayn. Waxay faa'iidayaan, waxay helayaan ama waxay rajaynayaan ganacsi, ganacsigaasoo fasaad.
Fagande Cabdi Cumar, Sahal Cable TV.
Xaflad lagu sagootinaya ardada fasalka sideedaad ayaa munaasabad loogu qabtay deegaanka Canjeel ee gobolka Bari, sida uu warbixinta inagu faahfaahinayo wariyaheena Bashiir Faarax Saciid.
Xaflad la sugi waayayo aan saluug lahayn, sacaabkii loo tumayo, caalankii dul saaran yahay, sahalna tabinayso, sahalna tabinayso, idinkaan idiin sidnaa.
Maamulka dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee deegaanka Canjeel ee degmada Baldhidin ayaa xaflad sagootin ah u qabtay ardayda fasalka sideedaad dugsiga Canjeel. Munaasabadda waxaa ka qayb galay maamulka iskuulka, odayaasha deegaanka, macalimiinta wax ka dhigay iskuulka, waalidiinta ardaydu qalin jebinaysa iyo weliba ardayda qalin jebinaysa. Ugu horeyn, maamulaha iskuulka Canjeel, Maxamed Ibraahim Siciid, oo xafladda daafuray ayaa ugu hambaliyey ardayda dadaalka ay sameeyeen, waxaana uu kula dardaarmay inay kaalmaha hore ka galaan imtixaanka shahaadiga ee Puntland.
Kaleeto oo muxuu ahaa haddeer ka qalin bedelanaysa maanta fasalka sideedaadkana, waxaan u rajaynayaa inay 10-ka arday u sarraysa Puntland inay insha Allah ka qayb geli doonaanin ama ka muuqan doonaan insha Allah hadduu Rabbi idmo, oo insha Allah kal dameeto halka hadduu Rabbi idmo aynu isaga sheegi doono insha Allah. Taasna dhicid baa sheegaysaaye, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay kaalmaha u horreeya ay ka galaaniin muxuu ahaa ardada u sarraysa ee Puntland.
Dhanka kale, qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa ardayda kula dardaarmay inay waxbarashadu halkaa kasii wadaan, islamarkaana muujiyaan dadaal dheeraad ah.
Dugsigan aada u jeedaan hadda oo baaxaddan intaan le ku fadhiya oo ardaydan aad u jeedaan, macnaha hadda hortiina fadhiya wax ku bartaan iyo in mataqaana hooya ka tagtay oo ka bedelataba, waxa weye waxay ku dhismay waa isku tashi iyo wadajir dadka deegaanka ah ay isku tashadeen. Marka Ilaahi subxana wa tacaala inoogu deeqay ayaanu mahadinaynaa. Waxaan insha Allah Ilahay ka rajaynaynaa in waxa weeyaan noo sii jiro oo waxa weeyaan aanu insha Allah jaamacaddan u gaaro insha Allah wey.
Waxaan odhanayaa ardada maanta qalin bedelanaysaa, runtii waxaad maanta ka qalin bedelanaysaan dugsigii dhexe oo waxaad u qalin bedelanaysaan dugsigii sare, afartii fasale sare. Runtii markii aan wax yar idinka sheego, dugsiga sare aad u socotaan aad buu uga baaxad weyn yahay dugsiga dhexe aad ka tegaysaan.
Waxaan fariin u dirayaa ardada qalin beddelanaysa iyo tan ku xigi doonta iyo tii ka horraysay. Waxaan leeyahay, waxbarasho la'aani waa iftiin la'aan. Waa inta aan waxbaranna u diga, idinkuna si laban laaban oo laba jibbaaran oo dadaal leh hadafkiinna sidaa heer jaamacadeed uga gaari lahaydeen, waxaan leeyahay ka dhabaya.
Ugu dambeyntiina ardayda ayaa shahaadooyin maamuusa guddoonsiiyey macalimiintii muddada 8da sano ahayd wax soo baraysay, iyagoona dhanka kale kelmado ku kala baxaya afafka Carabiga, Ingiriiska iyo Soomaaliga halkaasi kasoo jeediyey.
Xaflad la sugi waayayo aan saluug lahayn, sacaabkii loo tumayo, caalankii dul saaran yahay, sahalna tabinayso, sahalna tabinayso, idinkaan idiin sidnaa.
I would like to speak of the importance of education. Education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Education is the most important factor for the development of human civilization.
Jahli waa dhalan doorsho, dhaawac waaye ragaado, dhabarkuu ku jaraayo, dhakhtarkaa kaa walaaco, dhaymahan ku bogsooniyo, naftaa ku dhaqdhaaqdiyo, dhabankuu ku jaraayo, ee dhalintii waddankaygaay iyadaa ku dhaqaysee u dhaqaaqa tacliinta.
Waxbarashadu inay muhiim tahaan muran ka taagnayne, in tacliinta lagu meel maraan marag u haynaaye, mulkigiiyo adduunka cilmiga lagu mataalaaye.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV, deegaanka Canjeela, degmada Baldhidin.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.